Qofka markaa jeclahay, haddaa ani ereyga naag aan ku maqlo, uu qofkaas xataa uu isku dayo inuu iga raaligeliyo, uu iga qanciyo sidii.
Wax ka jira haba yaraatee ma lahan. Hadda isla fadhigan haddii gabadhan lagu weydiiyo, ninka asagoo taajir ah hadduu liinka markaa ka baxayda, caafimaad aan kuu rajaynaa, isbaarbaar in maqas iyo dulmigii annaga aan bilownay ah hadda nagala jarooyaa. Macnaha farqiga u dhexeeya marka intaas waa. Asalaamullaahi calaykum axsaabteeda, sonosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, buuta wanaagsan. Aa idinka dabagey waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo mucjisooyinka badnaa intii Rabadaan uu socday iyo 10-ka beriyo Rabadaan ka horreeyay. Inuu intaasoo kale maqan yahan u malaynaya, macnaha adiga 3 asbuuc ku dhawaad uu maqan yahay ilaa 4 asbuuc waayahay. Muuqaaladan fiirin doonaa, marna dhanka qosolkaan aadi doonaa, marna dhanka layaabka iyo mucjisooyinka aadi doonaa. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa su-aasha aan ku weydiin doono, su-aalaa ku dhex jirto muuqaalka oo miisaanka culusa. Su-aashaas commentiga kaga jawaabi doontaan, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan rabaa saraakiishii aaway golaha fulinta, saraakiishii infantryga iyo commandoska iyo meelaha u daadan jirtay. Channel weyn oo almost, Ilaahay baa weyn oo waaxide, almost macnaha 2 million haysta, caana ku ah in drones uu ku duubo wadan walba oo dunida ku yaala bilicdiisa inuu duubo. Horta Soomaali haddaan nahay, channelkaasaa muuqaalkeena lasoo geliyey. Intaa idiin soo saaraa muuqaalada uu duubay waa arkaysaan, waa muuqaalo diyaarsan waaye, laakiin satartanaa meeshan ku jiro. Iiraan oo kale iyo Afghanistan iyo markii la tegay, macnaha 1 million ay xireen. Etoobiya oo kale waa shan, Malaysia waa macnaha wadamada dadkoodu ay muuqaalkaas aadka looga daawado, shirkadda sameysana ay interested ka helayso, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraada laga soo sameeyaa. Weliba muuqaalada Soomaalida waxaa lagu soo dari doonaa muuqaalo waxaa jiro all over the world, muuqaaladii dunida ugu quruxda badnaa macnaha sanadkaas baa lagu soo dari doonaa. Waxaa kaloo sii dheer in dadka dalxiisayaasha markii rabaa inay dalxiis aadaan oo kale iyo badanaa meelaha laga raadiyay waa wadanka dadka maalgashtada ah markii mataqaana, macnaha adiga waa ilaha lagala socdo wadan walba quruxdiisa, bilicdiisa, xaaladiisa, meelaha lagala socdo waaye. Marka channelkan waxaan rabaa, annaga ugu dambeynay 4K nagula duubay, 8K weli ma gaarin. Wadamada qaar 8K lagu duubay, saa meeshan ka arkaysaan, laakiin annaga 4K hadda nagula duubay. Marka meeshaas hala tago, hala camiro commentiga, waxa waa halaisku share gareeyo, hala dareensiiyo wadanka ay duubeen inuu dad leeyahay, dadkiisana social media dad joogo oo wadankooda jecel. Macnaha meeshaas halaga dhiso, halaga dhiso. Aan idinkugu soo gabagabeeyey. Weliba muuqaalada ayaga intay yimaadeen ma duubin, dhalinyarteena intay muuqaalada duubeen Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, Garowe, meel walba intay duubeen bay u dirayaan, way ka gadanayaan. Marka haddii channelkan Soomaalida uu views ka dhex arko, asagana macnaha annaga interest nagu qabaa, annagana dhalinyarteeniyaa ka qadeynaysa oo muuqaalada uu ka gadanayaa, wadankeenina popular noo noqon. Macnaha adiga fiiri, yaanan idinku dheeraan, channelkaas kale laaba loo camiro. Waa yahay.
Leen jacayladeenu waxay noo yimaadeen sida caadiga ah khamiisyadii ragga ee ciidka kalanayadaana waa kuwan ka sheekeynaya khamiisku siduu yahay.
Ma ka doodi karnaa, ma dhihi karnaa gabdhaha maxaa qamiiskeen u geliyey? Cimaamadda mar hore dhimatay, iska dhaaf adiga, cimaamadda waa lagu yaacay, qamiiskii bisaa harsanaa, qamiiskiina waa kanaa. Waa dareemayo dumarkan markaan baatigoodii howlahooda gelgelaynay oo dharkooda aan gashanaynay inay tan imaanayso. Macnaha qamiiskiyaabana loo xayeysiinoyaaba asagoo laba Cabdalle ay ku salaamayaan. Ballan aa lagu qoray. Macnaha videogan wuxuu ka dhigan yahay dadkaa markay ugu yar yihiin 40 sano, 50, may 60 sano ku dhawaada la isqabaa, awlaadaa la dhalay, awlaadiyaa la koriyey. Haddeer macnaha waa dad isku cimriyeysta waa Ilaahayna ballankooda uu macnaha u fuliyey. Waa haddaysan walaalo ahayn. Fiiri, Soomaalida hal meel wax ka fiiriyaan, maskaxdooda jaceyl iyo balaaya waxa. Haddaysan walaalo ahayn oo aba aabe dad isdhalay aysan ahayn, ballankan oo kale jiilkii samayn jira haddeer ma joogaan. Dhif iyo naadir waay, hal hal waay. Dumarow, run maa isku sheegnaa mise been? Ragow, run maa isku sheegnaa mise been? Hadduu wiilka toosan yahayna gabadhaa fariir bidix ka baxayso oo musiibo keensanayso. Hadday gabadha toosan tahayna wiilkiyaa musiibo noqonayo, fariir bidix ka baxayo. Jiilka noocaan oo kalea in la helo waqti xaadirkan ma fududahay? Commentiga ku jawaab, ma fududahay? Wax fudud miyaa? Waa dhakhtarkiioo taagan oo shaqadiisa inuu bilaabo uu rabo ay rumaantii ku dulgaleen iyo buuq. Sariirta ninka uu jiifo waa sariirt qalqaliinka waaye. Qalliinka markuu dhammaado 2 beri kadib Munasara waxaa ku arkaya breaking news, dhakhtar la soo xiray kadib markii uu bukaankiisii uu qalayay uu maqas ku dhex iloobay. Muxuu ku dhex waxaa?
Ani maanta qofka markaa jeclahay, haddaa ani ereyga naag aan ku maqlo, uu qofkaas xataa uu isku dayo inuu iga raaligeliyo, uu iga qanciyo.
Wax ka jira male, wax ka jira male. Hadda Anuush hadda ii weydiiye, qofka Anuush ag fadhiyo u dhow hal su-aal ii weydiiye intaa muuqaalkan boos ku qabatid. Anuushay waxaa dhahdaa, hadduu ninkaas xariifkaas hadduu lacag leeyahay u fadhida ka waran? Af caadi kuu dhehe, hadday u fadhido sidii horaa sheegaya si ka fiicana u noqon ay ku leedahay. Kadan boojada masayr iyo naag iyo waxaan intaan tii maqadeeyaal inta anaga nahay waa mar haddii qado kuu bilaabato baraada wejiga Ilaahay naagaa sheegay naagyaala keenaa lagu leeyahay, waxba igama gelin guriga xataa war qolkaa igu dhegan soo degsaa lagu leeyahay, wax ma iga gelin. Macnaha ganacsade weligaa maaragtay masayr waxa waaye loo soo buriyey madaxweyne iyo wasiir iyo afar afaray qabaan. Weligaa maaragtay haddii madaxweyne oo laga maseerayo waxaas meel soka waa abuu. Marka sheekadan dhalinyaro annaga haa sax waaye aan taagannahay, laakiin wax walba waa la soconnaa.
Weligiin saddex arrimood ogaada: xiriirka adiga Ilaah idiin dhexeeya wanaaji.
Kow waa xiriirka adiga Ilahay idin dhexeeyo waaye.
Waalidkiin ogaada oo baari u noqda. Marka aljannatu taxta ummahaat, taxta aqdaam alummahaat.
Waalidkaana mar walba ka warhay, siiba hooyooyinka. Taxtul ummahaad uu ku leeyahay waa hooyooyinka. Aad uga warhaya hooyooyinkiin, waa intay nooshahay, intay dhimatan Ilahay u naxariisto.
Arrinta saddexaad waxa weeye qof bini aadama ha dhibin. Haddaad wax tari ka dhow waxtar. Nafs baa laga hadlaya, nafsi bashariya. Qof bini aadama haddaad wax tari
Ereyga ugu dambeeya ma taqaanaa? Macnaha ninkan fiir wuxuu ku yidhi haddaad wax ka tari karto tar, laakiinse ha dhibin. Macnaha halkaas waxaa ku dhexeeya labada hadal, waxaa u dhexeeya layna u dhexeeya qarsoon, majhuula la dhaaf carabiga, waa qarsoon yahay. Macnaha waa haddaadan waxba tari karin wax dhiba ha u geysan, banaanka istaag. Dadka qaar markaadan waxba ku darsanin, shar iyo khayr aadan ku darsanin, inaa xumeynaysa umaleeyaan, laakiin qofka aan shar iyo khayr kugu darsan kuma xumeyn, qofkaas wuu ku wanaajiyey, sababtoo ah dhibaatuu kaala maqan yahay. Ifahma ninkan profesorka marka si guud uu idinla hadlay, kor uu ka maray. Qof weligaa ha dhibaatayn haddaadan wax tari karin uu ku yiri. Haddaa wax tari karto wax tar, haddaadan wax tari karinna ha dhibaateyn waayo, ha dhibin. Marka adiga haddaa aragto qof banaankaas kaa taagan oo shar iyo khayr aan kugu darsanayn inuu ku xumeeya ha u malaynin. Qofkaas waxba kuma tarin waa sax, laakiin sidoo kale shartiisana waa kaala maqan yahay. Pointkaas inaa fahanteen u malaynaa. Dadka qaar waxaa arkaya qof banaankaas ka taagan waxba aan ku darsanayn, deris la aho aan waxa waaye waxba ku darsanin, ninkan cunsuri waaye, qof xun waaye, dadka lama hadlo. War qofkan shar inuu kaala maqan yahay laga yaabaa, Ilaahay ku garab marinayo, ha ku dar waa yahay.
ثاني مرة ما تتصل فيني.
Carabta Ilaahay waxa waaye, Carabta Ilaahayna muuqaal ay soo qarxiyeen. Warisii walaashay.
ثاني مرة ما تتصل فيني، فهمت؟
Marka ay ku dhahdo dib dambe ha iisoo wicin oday bahalow, adiga sariirtaa tegay waxaas leedahay qofta caawa kuu kacsan tahay brother, wallaahi niyo xariif kale ama la sheekaysanaysaa niyo jiq amaa lagaaga dhiga xaggee waad jawgaana ku jirtaa. Hal mar la isoo wac, hal mar ma isoo wacdo. Carabta wax ma qaranayaan moogta. Ilaahow hadday gabdhaheena afaarahan soo bandhigaya cadaab, waxaana waa qarsanaysiin miyaa? Macnaha annaga ma ogaan karna, annaga qolkeenaan ku jirnaa, ma ogaan karno rafaadka inaan waaya waaya waaya. Barnaamijka maanta kusoo gogoynaya, barnaamijka qurux waga diyaar andakum tiqro fadlan subscribe.